Nimaan laga adkaanayn oo aarsadaan ahaye, kablalaxa Ilaahay badshiyo awrsadaan ahaye, asiiliga Harti baan ihiyo ubaxa Daaroodee amiirnimo Dhulbahantaan u ahay buyiyo adhax Nugaale. Tirsiimadaydu waa taa aan akhrinayaayo, taydoy ahaato iyo dantoo la arka mooyaane wala irir ma saacido weliba iidoor. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan jamaahiirta goob kasta iyo goor kasta joogtaan. Waa barnaamijkeennii iftiiminta ooynu isku dultaagayna maanta xamxamta iyo xanta niicda ah ee social mediaha iyo baroorta lala fadhiyo. Bal hadda eegey, hadduu barnaamijkaas soo gaaro sii sheergaray oo isgaarsiiya. Haddii salaada kuu joogtana usoo tuko, badhayna gelin, haddii kalena nabiga ku salli, allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Soo dhawaada barnaamijkana sii sheergaraya. Barnaamijku laygtu meel fog bay gaarsiisaa. Eegey, tan la isaga daba dhufan maayo. Waxaad ogtihiin maalmahan cabaadweyntii iyo argagixisadii SNM iyo nimankii Iidoor iyo Kurur Samaale. Eegey, markii tamar iyo naf ay halkaa dhigtay barida dhulka loogu dhuftay oo tamartoodii la tusay, eegey, waxay ka badin waayeen sidii caadada ahayd saxaafad iyo been iyo brobagando 30 sano ay soo riixayeen, eegey, oo gabalkeed dumay oo aanu qabri madow, aanu god madow ku ridnay, inay dib usoo fadhaan. Ilaa shalay ilaa iyo maanta waxaa laisla dhex marayaa: ciidankii Cumar Maxamuud baa baxay, ciidankii Warsangeli baa baxay, Khaatumo waa lasoo weerarayaa, hadday ribatay, Deni baa ka dambeeyey, Etoobiya lala soo heshiiyey. Waxaasoo dhan foostooyinkaa lasoo riixayo, halka ay ka imanayaan, cidda ka dambaysa, sidii loo soo afjari lahaa, annaga halka u fadhina. Wuxuu yidhi: waana qaandameeraha sida loo dambaabiro, waana qaandameeraha buu yidhi sida loo dambaabiro foostooyinka lasoo riixayo iyo saxaafadda yare niicee miidiyaha lala soo fadhiistay. War waxa kan waxaa weeye annagaa ehelkeedii ah, annagaa dhaqaajina, annagaa furna. Waxaan doonayaa shacabkayga xalaasha iyo xerta caashiqa barnaamijkan inaan ka dabageeyo, sii sheergareeya barnaamijku, isgaarsiiyo. Waxaad ogtihiin Muuse Juudaan iyo Ismaaciil Horar iyo Xasan Munaafaq, eegey, oo wada socda, eegey, oo dowladnimadii ummadda Soomaaliyeed iyo qarankii, hubkii qaranka Soomaaliyeed iyo dhaqaalihii qaranka Soomaaliyeed in magaalada Laascaanood lagu duminayey, oo qabiil nacayb iyo harti nacayb iyo Daarood nacayb. Bahasha siyaasadda waa lagu tartamaa, waa laysku riixaa, kursiga waa lagu kala riixdaa, ana laysku waa jiraa. Laakiin bahashu markay noqoto isir nacayb iyo waa ku tirtirayaa iyo waan ku dilayaa iyo waa ku baabi'inayaa, wuxuu yidhi ninba taagtii ha tallaabsado, ninba taagtii ha tallaabsado markaan dooxa soo maro buu yidhi, waa dabeecadooday ha ciyaan dameero. Waxaad ogeydeen wixii Khaatumo Laascaanood Sool kaga dhacay Urur Samaale iyo Shurunshuur Samaale, in gabalbaas u dumay Xasan Munaafiq, Ismaaciil Hor iyo Muuse Juudaan, in aynu naf iyo maal waxay haysteen aynu furannay, 400 oo maxaabiista kala hadhnay. Wax allaaliya waxay 30-ka sannadood cuqbigii iyo nacaybkii iyo cunfigii Daarood, reer Daarood la yidhaahdo oo aan warba isu haynay u qabeen, in reer yar oo laf ah oo Harti la yidhaahda inay taqsiimteen oo diirteen. Maanta haddaba maxaa dhacay? Waxaa la soo riixay foosto ah Deni baa Etoobiya la soo heshiiyey, haye, wuxuu rabaa inuu Khaatumo Somaliland lagu wareejiyo. Saxaafaday garo wax magaratadii iyo dadkii liitay bilaa caqliga ahaa, eegey, oo waxa weeye xitaa aan qiimeyn tabartooda, awoodooda. War maanta Harti kale iska daaya, wallaahi xaqiiqaad kala hadlaya, reerka Dhulbahante la yidhaahdo, Idoor iyo Kurur iyo Shurunshuur oo dhan Dhulbahantaa ku filan. Harti kaleba iyagoo aanay iman, maanta hubka Dhulbahanta haysto iyo ciidanka Dhulbahanta haysto, eegey, maanta Shurunshuur Samaale oo dhan waxaa ku filan Dhulbahante oon cidiba ugu tegaynin. Waxaad ogeydeen February markii dagaalku bilowday ilaa intii gurmadka Harti tegayey meesha in Dhulbahanta aanu xitaa wada dhammayn oo Dhulbahanta Nugaaleed uu hortaagnaa, eegey, Idooriya waxay caga ku jiitaan. Bal hadda eegi in Dhulbahante Nugaaleed uu hortaagnaa, eegey, wax allaaliga waxay Shurunshuur Samaale naf iyo maal ay haysteen iyo hub haysteen, iyagoo inta ka hub badan. Maanta oo Dhulbahanta dhan yahay oo Harti dhan yahay oo waxa weeye maanta waan kuri aanu sugayno qac yar inay yeedho, oo weliba maamul la yidhaahdo Khaatumo State dhisan yahay oo nidaam administration iyo kala dambeyn iyo qaab ciidan iyo dowladi dhisan tahay, oo aanu haysanno wax allaaliya wixii Shurunshuur Samaale hub haysteen, Shurunshuur waqooyi oo dhan iyo galbeed waxay haysteen oo aanu gacanta ku haysanno, eegey.
In maanta annaga jambal naloo kala tuuro. Cumar Maxamuud baa baxay, saa waa baxay. Cumar Maxamuud meesha wuxuu u yimi, hiil buu u yimi, waajibaadkiisiina waa gutay. Dadku dad bay ka yimaadeen, deegaan bay ka yimaadeen, furimo kalaa Xasan Munaafiq waxa weeye halka isu soo madoobeynaya, deegaanay ka yimaadeen, waajibkoodu waa guteen. Walaa Majeerteen, walaa Moraase, walaa Warsangeli, eegey waa yimaadeen, waxay duban kareen bay dubteen, waxay cuni kareen bay cuneen, waxay liqi kareen bay liqeen, waa banneeyeen. Bal hadda eegey, walaalahooda isgarab taageen, maamul iyo dowlad iyo nidaam bay isla garab taageen, waa u dhiseen, waa isku filan yihiin. Bal hadda eegey, waa isku filan yihiin oo maanta shaki aanu ka qabno, waxaanu sugaynaa sanqadh baanu sugaynaa bes, sanqadh yar inay dhacdo. Maanta iyo 10 kaare eegey baa magaalada, baa maamul goboleedka Khaatumo State yaalla, 10 BM baa yaalla. Suuga iyo 37-ka iyo shilkaha iyo dhashiikuhu waa ina daan weyne, waa tirabeel. Bal hadda eegey, wuxuu yidhi ayuxuba turaabkaa ka badan tirana loo daayay, haddana tukaha boobayaa 10 hal weeyaane, maxaad aniga iga tiigsataan, tiir biraan ahay. Cid allaalay cid maanta ay shaki kaga jirto in Dhulbahante iyagoon Harti la socon uu Burco iyo Hargeyso soo taabanayo, qofkay shaki kaga jirtaa waa qof waxa weeye maalin cad riyoonaya wey. Haddaba waxaan usoo noqonaya foostada lasoo riixay, leeyahay Cumar Axmed baa baxay, Warsangeli baa baxay, haa Dhulbahantaa loo banneeyey. Meeshan waxaan u tagnay annagu Harti haddaanu nahay, maamul baanu u tagnay inaan nimankaa tolka iyo Dhulbahante eegey cabaadweyntaa iyo argagixisadaa SNM inay iska saaraan. Eegey waa Ilaahayna waa nagu garab yeelay, waana iska saarnay, wax allaaliya waxay siteenna waa ka furanay. Maantana annagu Dhulbahanta u baqi mayno. Dhulbahante siyaasadda iyo aqoonta iyo hogaaminta Harti eegi ama reerka Dhulbahan Daarood la yidhaahdo, maanta cidda hoggaanka u haysa ee looga dambeeya ee meesha farta ku fiiqda la gelaya waa Dhulbahante. Hadaad ogeydeen Dhulbahante waxa weeye isu laandheereeya, Harti afka isu taaga, aan isu joojin, maalmihii adkaa mar horay tageen. Maanta meeshan dowlad baa taalla. Eegey dowladdana cid aan uga shakisannahay, Dhulbahantaan aan uga shakisanayn, Harti kaleanaan uga shakisanayn, Daarood baanaan uga shakisanayn, shurunshuun Soomaali iyo urur Soomaali warkoodaba daa. Eegey warkoodaba kuwaa daa, shaki kama qabno, cidna ugama shakisanin. Laakiin foostadan waxaa soo riixay Xasan Munaafiq, odaygii Fiila Qabyaala fadhiyey oo Deni ka baqaya, oo Deni halkaa qabtay, oo maanta taagan Xasan Munaafiq inuu Abiy Axmed la heshiiyo. Intuu u tegay ninkii loola jiray odaygii xumaa ee Kenya haystay, waxaa magaciisa ma kare dulliga ah, kii Kenyaatiga Fufuudi, intuu u tegay maanta Abiy Axmed ila kulansiiyo oo ila heshiisiiyo, oo maxaa dhacay? Deni baa u tegey oo Deni ka baqaya baa wuxuu maanta doonayaa oo Xamse Maxbuus soo adeegsanaya iyo qaar social mediaha jooga. Etoobiya waxaa tiri, war anagu Etoobiyaanaan war hayn, wallaahi Etoobiyaanaan wado ahayn. Abiiga aad ka shakaynaysaan, wallaahi bilaahi tallaahi waxaan aaminsanahay Dhulbahanta haddaan ugu sii jirno sidii caadada ahayd, ila weligoodba Dhulbahantaa baxsan jiray. Horta gaalba yaa baxsaday, gumaystaba ama mid madow ha noqdo ama saan cadaala ha noqdo ama saan madoobe ha noqdee, cidda eriyatay soo Dhulbahanta maaha. Soomaali ma cid kale aad garanaysaan oo Soomaali ah? Soomaali Nebi Maxamed baan ka hadlaya baladaygi, oo saraakiil saan cadaalaha intay intaa jareen ku dulgabiyey maad garanaysaan oon Dhulbahanta ahay? War haddaan Ilaahay Dhulbahanta u soo dirin Soomaali maanta nooc may noqon lahayd. Dhulbahanta laga shakiyi maayo, shaki nagagama jiro. Itoobiyada caawa afka inuu u dhigto baanu anagu aaminsanay. Baladaygi idina waxaa leedihi Harti baa baxay. War maana war ma fogaan, anagu meel lama jirno. Cumar Maxamuudkan meel ma jiraan. Halkan waxaa weeye waxay fadhiyaan Burtinlay fadhiyaan. Burtinle iyo Buuhoodlena waa isu muuqdaan, si toosa bay isugu muuqdaan. Gaariga Buurtinle kasoo dhaqaaqa Buuhoodle saacadii badh buu ku yimaadaa, kan Buuhoodle kasoo dhaqaaqaana 2 saacadood gudahood Laascaanood buu joogaa. Balada eegi ee waxaanu gaadhnay haddaanu Hartinahay, eegi macalmaanta murcasaha iyo dashishaha jooga ee waxa weeye Sool ku hadhay, hadday hadda soo baxaan, hadda hadday hubkooda soo qaataan, shaki shaki wallaanaan uga shakisanayn. Idinkuna Warsangeli iyo Dhulbahanta iyo Cumar Jartaniya baad ka hadlaysaan. Inta hadhay Hartay hadday soo baxaan, Dhulbahanta shaki ma qabo.
Sababtoo ah meel lama jirno. Maalmihii adkaa mar hore tageen, gidaarkii munaafaqada ahaa mar hore aanu dumin. Foostadanna waxaa soo riixay shacabkayga xaashaqa idinkaa idinka dabageenayaa, waa Xasan Munaafiq. Dani baa wuxuu la soo heshiiyey haa Etoobiya la soo heshiiyeyo, Dhulbahantaa la doonaya in Somaliland loo geeyo, Somaliland soo weerarto. Caqligiina ma waxaasaad qaadanaysaan? Xiniyahaasi Dani xaggee ka keenaya? Dani haddayba dhacdo inuu isku dayo inuu waxaa sameeyo, eegi, ma idinla tahay Dani inuu Puntland sii joogayo? Puntland inuu sii joogayo miyay idinla tahay? Midda kale, Dani ma doqon baa? Dani ma doqon baa? Eegi, ma caqligu la'yahay markuu siyaasad xumada xaggee ka keenaya? Nin hartiyo nooca u dhaqmi karaa maba jiri xilligan maanta la joogo. Eegi, aniga wixii hore ha isoo qaadan, xilligan maanta joogno nin hartiyo nooca u dhaqmaya ma jiraa? Anaa idiin sheegay, foostadan Xasan Munaafiq baa soo riixay, Xamse Maxbuus buu usoo dhiibay, saasaa nimanka Daarood loo soo dhexgeliyey. Social media ka wada waawaaleyihiin. Weliba dee meeshan cidi kama hadasho, meeshan Facebooka iyo YouTube-ka iyo cidi kama hadashaan ku wuri. Eegey, wixii hadla waa naqaanaa sida dhakada loo ballaariyo, laakiin aalado kale waxaa jira dad manaasakha ah oo qurun ay isugu tagaan, TikTok iyo meelahaasa. Waxa weye ciyaal manaasakha oo alkulistayaal iyo dad dhintay oo maskaxda ka dhintay waa jiraan, laakiin aaladan aan ka hadlayo, Facebook iyo YouTube, eegey, cid waxaa naqnaqdaa iyo edab darradaa lasoo doonan karto ka hadli kartaa wallaahi baana u jirin iyo bilaahi tallaahi. Ciddii la timaadaana waa dad rafuucalqalimi, cidima ma dhegeysatoba, yaa wax ka qoraba. Dad waa shay waa jiraan oo meelaha ka baroorto oo ka qayliya, laakiin nin aniga yiri rag waa iska reebay bahashan iyo xaalku meeshu marayo iyo sida loo kala yaal iyo foostooyinka lasoo riixayo, wiilka daloolinaya ee halka u fadhiya ee xaqiiqada iyo runta idin soo gaarsiinaya waa aniga. Eegi, oon cidna ka gabanaynin. Ninkaa Deni la yidhaahdaana Xasan Munaafiq buu ka adkaaday. Waana ninka qura intuu soo istaagay yiri war kursiga Daarood leeyahay adigu ma maamulaysid. Xasan Munaafiq oo xaq buuna u leeyahay. Bal hadda eegi, aniga waxa weeye ninkii wax khalda haddii midka la yihahdo waa saxaya oo run. Xamse Maxbuusna waa ninkii maalinta noogu darrayd ee madaafiicda nagu socotay nalalaynayey, lalahaa baroorta Daaroodo, baroorta iyo waa ba'ayay iyo waa waray iyo yaa Daaroodoy iyo hala joojiyo, waa la doogaya, yaan la dacaroon, iyadoo dadkaygii iyo hooyooyinkii madaafiic lala dhacayo. Marka Deni xaq buu u leeyahay inuu dhaho kursiga ilma Ismaaciil laguma cayaari karo. Imaa dadkan caadaqaatayaasha ee xanuunsanaya ee meelahan miidiyaha ka dhexooyay ee waalan, dadku balwado badan bay isticmaalaan. Eegey, dad baa tan qaata. Marka qof kasta oo miidiyaha idiin soo fadhiisto wax idiin sheega ha dhegaysanina. Xaqiiq waxa ah, qaar baan garanayaa marka ay hadhow ka noqdaan isla yaaba waxaana ku hadlaysa maxay ahayd. Marka dadkan cunfiga qaybinaya, baroorta qaybinaya, Majeerteen caayaya, Dhulbahanta caayaya, Warsangeli wax ka sheegaya, ee magarasa bar boqolo saaran aad arkaysaan, dad miyir qaba maaha. Eegi, waa dad daroogo isticmaala, darooga isticmaaleen. Eegi, qofku hadduu daroogo isticmaalana waa qof rafuuc alqalim ah. Marka waxaan u sheegayaa jamaahiirta, dadka xanuunsan warkooda ha dhegaysanina. Muuse Juudaan, Ismaaciil Horar iyo Xasan Munaafiq waxaan leenahay soo soco siraaday sidaadoo kale la waaye. Annagaa Cumar Maxamuud dirnay, annagaa Majeerteen fasaxnay, annagaa Warsangeli fasaxnay. Moor casaha iyo dishaha jooga caawa hadday dhahaan Jenaraal Dhukuul caawa hadduu dhaho ciidanka waxa weeye jooga iyo hubka waa soo saaraya, Boosa sadeeqaa tegaya, fasax. Sababtoo ah meel ma jirno. Cumar Maxamuudka aad ka shakisan tihiin iyo Ciise Maxamuudku dhegtaa dhulka u taalla, sanqadh bay sugayaan. Garowe iyo mise isu jiraan iyo Laascaanood. Eegay, wiilashii gawaarida saarnaa weli waa saaran yihiin. Dareewaladii Majeerteen iyo kuwii Warsangeli ee gawaaridan kaxeeyey, dareewaladii weli gawaaridii shukaanta way wada way hayaan. Wiilka qorigii ridayana weli waa saaran yihiin. Siday u baxeen bayna u soo noqonayaan. Laakiin waa goorma? Waa markaanu Burco agteeda tagno. Burco markaan sii marayno baa Majeerteen iyo Warsangeli naga daba imanaya. Inta kale soomaa Moorcaso iyo Dhulbahantaa ku filan. Eegay, wiilashaa Dishishe ee halkaa jooga iyo Dhulbahantaa ku filan. Imaa Majeerteen iyo Warsangeli waa naga daba imanayaan. Haddaad ka shakisan tihiin inaanay naga daba imanayn, annagaa hadda idiin sheegayna. Siday u baxeen bay usoo noqonayaan. Waxaan idiin sheegayaa foostadan lasoo riixay ee beenta ah iska ilaaliya. Hub soo maha, waxa aad arkaysaan waa hub. 16 kaaraa yaalla, 7 BM baa yaalla. Suugu waa dhowr boqol weeye suugu iyo 37-ku. Ciidanka Dhulbahante keligiis baa wuxuu yahay 20,000 oo wiil la deegay oo Dhulbahante soocan ah.
Eegi hartiga kale ee teelteelka ah warkiisa daa. Waxa meesha ka baxayna waa hub, ciidan ma bixin. Hubna maanta uma baahnin, Khaatumo hub maanta uma baahna, way dhisan tahay. Arrinkana waa arrin laga wada hadlay, garaadada, isimada, cuqaasha iyo waxgaradka Harti ay wada og yihiin wey. Laakiin dadka sarkhaansan ee irbadda isla dhaca miidiyaha ku jira, warkooda ha dhegeysanin. Hubna waa kaa, ciidana waa jooga. Waxaan leenahay soo soco siraaday, sidaadoo kale la waaye, soo soco. Waa naqaan dameeraha buyo sida loo dambaabilo, saanu aakhire idinku diri lahayn waanu naqaanaa. War barnaamijkaasi sheergaraya, war dambe iyo nuxnux dambe iyo shaki dambe iyo idinkoo dhagabarjaysanayaanan idin arkin. Waradaygi warkayga waad maqashay soo maha? Samcan wadaacan, waxaan ahayn uma baahni. Hadalkuna waa xidhay. Sii sheergaraya barnaamijka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.